لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkan waa casharkii 225aad. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suurat lmulki weeye casharkaani uu ka bilaabanaya dhamma. Casharka dhammaantiisna waa suuraddaas, Suurat lmulki, Tabaarak dadku u yaqaaniin. Suuraddu waa suurad makiya. Laga bilaabo meeshaan Qur-aanka inta soo socota wax yar baa madani ka ah, walacuudada iyo adu Qur-aan kooban baa wuxuu ka yahay Madiina, inta kale waa wada maki weeye. Hadda juskaan ka soo baxanay ilaa Suurat Alxadiid wuxuu ahaa madani, hadda maki baan gallay. Qur-aanka makigaa siduu uhadlay u hadlaysaa. Suuraddu waxay ku bilaabanaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala inay awoodiisu ay boqortooyo inay maarata gacanta ku jirto, wax kastoo mulkiga isagu inuu leeyahay adduun iyo aakhiraba, wax nooleeyo, wax dilo, samawaadka uu abuuray toddobada ah qurxinteeda xidiga lagu qurxiyey, ilaa dadka mujrimiinta laga sheekeeyo, ahlunaarka iyo ahlujanna haddana iyagana laga sheekeeyo, haddana kufaarta mar kale lagu soo noqdo iyagoo la tusaaleynayo kuwa xaqa diiday, waxyaabahaasoo Ilahay ka warrami doona subxaanahu watacaala. Suuraddu marka waxa weeye qiyaamaday haddana taabanaysaa, oo saynu arki doono Qur-aanka jusaskan dambe waxay aad baa naartu ugu badan tahay. Weliba juscama markii la tago waa arkayna naartu aad bay ugu badan tahay. Ilaahay wuxuu subxaanahu watacaala si laysaga jiro, maxaa laynoo ku digaya intaa Qur-aanka tahdiid iyo naarta iyo looga warramaya? Waxaa rabaa bini aadamku khatar jirta inaan loo qarin. Khatartii baa Ilaahay sheegayaa si ay uga digtoonaadaan oo yidhaha meesha khatar baa kasoo socota. Ee wixii khatartaa lagaga digtoonaan lahaa na waa la isu sheegay, xaqii la raaci lahaa iyo baatilkii laga fogaan lahaa. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay alladii allihii, kelimatu tabaarak bimacnaa tacaala watacadama wakahura khayruhu watakaathara khayruhu, intaba waa la yidhahdaa. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay ama waxaa koreeyey ama tacadama waxaa weynaaday allihii baa khayrkiisu batay, biyadihi gacantiisa ay ku sugan yihiin almulku boqortooyo. Marka biyadihi lmulku waxay kutusaysaa cid kale boqortooyo inay gacanteeda ku jirin. Ilaahay baa boqortooyo iskale subxaanahu watacaala. Mulkigaana waxa weeye adduun iyo aakhire isagaa mulkigooda iskale, isagaa wax dilista iyo wax noolaynta isagaa iskale, inuu qofka caafimaad iyo cudur isagaa iskale, roob iyo abaar isagaa iskale, wax kasta oo maamula Ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala. Marka boqortooyada gacantiisa ku jirta, gacan kale kuma jirto. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shay shay kulligii qadiirun, allihii awood badan, awoodid badan weeyaho. Wax kasta oo Ilaahay uu samaynayo wax ka hor imaan kara, awooddiisa is hortaagi karaa ma jira Alle subxaanahu watacaala. Shay kastoo awoodaa wey Ilahay subxaanahu watacaala. Alladii tabaaraka aladiida hore ayaa laga bedelaya. Alladii allihii weeye khalaqa abuuray almowta geerida, dhimashada abuuray, iyo walxayaata nolosha. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisa waxaa ka mid inuu dilo nooleeyo. Noloshaan iyo geeridaani adduunka markaan joogno qaybana waa dhimanaysaa, qaybana waa nool yihiin, waa noolaanayaan, ama adduunkay kusoo dhalanayaan ama awal bay noolaayeen. Marka mowdka iyo xayaatada labadaba Ilaahay baa abuuray subxaanahu watacaala. Waxay kaloo culimmada qaar yidhaahdeen khalaqal mowta buu Ilaahay abuuray dhimashada oo adduunka la dhimanayo, wal xayaata nolosha aakhira lasoo noolaanayo, labadaba isaga abuuray. Taasna waa lagu fasiray. Waxaase loo badan yahay xayaatadan iyo mowdkaan kuwa adduunka aan naqaano inay yihiin. Ya alladii khalaqa almowta walxayaat. Nabigu kabash xadiiska aakhirada qiyaamada marka la joogo, marka jannada iyo naarta maarata dadka la kala tusaayay, mowdka la gowracayay, kabash buu ka cabiray. Kabash faraskiina waatan la yidhi Nabi Ilaahay muxuu ahaa Ilaahay waqtigii Muusa Jibriil baa faras fuushanaa, meeshiisii baa maaragtay min athari rasuul waata ayaddu dhahayso oo ninkii kasoo qaaday maaragtay maxaa ciidda kasoo qaadayay, isaguna xayaatada ku saabsanaa. Marka alladii khalaqa, alladii allihii weeye khalaqa abuuray almowta geerida walxayaata nolosha. Khalaqadaasaa lagu tacallujinayaa. Muxuu abuuray Ilaahay geerida iyo nolosha? Liyabluwakum, inuu idin jirrabo. Adduunka maxaa laydin kare, laydin dilaya, laydin noolayn, marna u nooshay marna u dhimanaysaa. Liyabluwakum ay liyakhtabirakum, Ilaahay inuu idin jirrabo oo imtixaan idinka qaado. Muxuu idinka kala jirrabayaa? Waxaa laydinku kala jirrabayaa ayuhum kiina axsanu qurxin badan, hagaajin badan, camalan xagga camalka. Ya ayukum axsanu camala. Dunidaba intaasaa laysu keenay wey. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Insiyo jin uma abuurin wax kale maa inay caabudaan mooyaane. Sidaasay culimmadu waxay yidhaahdeen camalka haddaan rabo inaan qurxiyo, ilaa Ilaahay meeshaan imtixaan buu keenay, inoo keenay inuu ina jirrabo.
Inoo abuuray geeriyo nololba u abuuray, liyabluwakum, inuu idin jarrabo ayuu Ilaahay idin abuuray. Hadday saa tahay, sidee baan camalka ku qurxin karaa? Camalka laba shay haddaa la timaado waa quruxsan yahay camalkii. Waa mari wixii diinta Nebi Maxamed inuu waafaqsan yahay. Waxaa kan camalka ka dhigaysid, Ilaahay kitaabkiisa ma ku yaal, sunnihii nebiga ma ku yaallaa, diinta nebiga muxuu ka qabaa, islaamka muxuu ka qabaa. Hadduu diinta inuu waafaq cala sunna inuu ahaado ama calaa dawi lkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnaha inuu waafaqsan yahay, diinta inuu waafaqsan yahay shayga camalkaa samaynaysa. Shardiga labaadna waa inuu yahay ikhlaas, Ilaahay wejigiisa waa inaa ula jeedin. Laakiin inaad dad iska gadgadaysid iyo istustus iyo waxaan maclo lahayn adduunka inaa ula jeedid, maya, taasna kaa socon mayso. Marka camalka qurxin tahay waa camalka diintana waafaqsan, alla dartiina loola jeedo, markaasuu camalka camal qurux badan noqonaya. Ilaahay marka waa idin abuuray, khalaqal mowta walxayaatu abuuray, liyabluwakum, inuu idin jarrabo, ayukum kiina axsanu qurux maarata wanaagsan camalan xagga shaqada, camalka adduunka iyo daacada la qabanayo, qofba qofku ka camal wanaagsan yahay oo camalka diinta ka toosnaan badan yahay camalkiisu weeye. Wa huwa Ilaahayna alcasiizu, allihii cizi badan weeye oo addoommadiisa kuwa caasiyiinta ka reynaya, alkafuur, allihii dambi dhaaf badan weeye oo addoommadiisa u toobad keena u dhaafita limantaaba ilahay qofkii u toobad keena allihii u dambi dhaafid badan weeye subxaanahu wa tacaala. Alladii allihii weeye, mar labaad baa laga bedelaya, tabaaraka aladii, alladii horaa laga bedelaya. Alladii allihii weeye mar khalaqa abuuray sabca samaawaatin, samooyin toddoba ah, toddoba samo abuuray wey Alle subxaana wa tacaala. Sabcadaasoo dibaaqan iskor saaran, isku daboolan, midba midda kale daboolayso. Dibaaqan waxaa loo yidhi toddobada samo waxaa la yidhahdaa mid walba gaarkeeda u taalla, midda kale dul saaran tahay, ku aadan tahay, isla markaa iskuma dhegana. Samadaana jooga waa laga gudbaya, haddana hawaa waxbaa udhexeeya, samo kalea loo gudbaaya. Nabigu 500 caam, midiiba 500 sanaa loo soconay, waa xadiisku dhahayay. Marka samooyin midba midda kale ku aadan tahay oo kala kacsan, kala fuqsan weeye. Dibaaqa marka waa shay shay ku aadan oo ka koreeya oo daboolaya wey. Alladii allihii way khalaqa abuuray sabca samaawaatin, sabca samaawaatin, samooyin toddoba ah, dibaaqan oo iskor saaran ayuu Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Maa taraa arki maysid dabaqan calaa dabaqin, bacduhaa fawqa bacdin, dabaqba dabaqa kale kor saaran yahay, bacduhaa fawqa bacdin, qaar qaarka kale kor saaran yahay, saasaa dibaaqatan laga wadaa. Maa taraa arki maysid qof yaho Nebi Maxamed sal alay wasalam ama axad yahu lala hadlayo, fii khalqi raxmaani, Ilaaha raxmaana abuurtiisa ku arki maysid, min tafaawutin, wax kala tagsanaanaya, wax qalqallooca ku arki maysid. Ilaahay waxa uu abuuray waxa isku wada hagaagsan weeye. Yani aayaddan waxay tilmaamaysaa Ilaahay shay hadduu abuurayo xigmaddu ugu talagalay say ahayd bay isugu aadan tahay. Yani wax tafaawuday, wax kala qalqalloocan iyo wax isdhaafsan oo isweydaarsan oo aan la fahmayn ma leh, isku wada toosan yahay wey. Maa taraa arki maysid axad yow lala hadlayaa ama nebi Allow, fii khalqi raxmaani, Allaha raxmaana abuurtiisa ku arki maysid. Waxaa la yidhi fii khalq lama oran, maa taraa yani maaragtay fii khalqihim iyo waxaa lama oran, Ilaahay baa lasoo qaaday, khalqi raxmaan baa la yidhi, iyadoo lagu tusaayo cid kale wax ma abuurayso, Allaha raxmaanka wax abuuraayo. Maa taraa arki maysid axad yow fii khalqi raxmaani, Allaha raxmaana abuurtiisa ku arki maysid, min tafaawutin, wax isdhaafsan, wax kala qalqaloocan ku arki maysid, waa isku wada hagaagsan yihiin. Samada marka waxay ahayd alladii khalaqa sabca samaawaati dabaaqan maa taraa fii khalqi raxmaani haddii la yidhi oo samadii toddoba maarata toddoba samo isku daboolan la yidhi weeye, haddana khalqiga Ilahay wax kala qalloocan ku arki maysid. Samada inay toosantahay, isku hagaagsan tahay ayay halkaa kaa tusaysaa. Weligeed meel ay dilaacday iyo meel ay ka xumaatay iyo meel maanta samadii meel bay ka xuntay waa la ranjiyayaa ama waa duugowday sanadkan cusboonays baa lagu samaynaya, waxaas wax ka sheekeynaya arki maysid. Sidaasay weligeed ahayd oo u qurux u hagaagsan tahay. Samadii markii lasoo qaaday inaad fiirisay baa laga soo qaadaya. Mar kalea lagu leeyahay haddana eegmo kale ku celi, farjic ku celi albasara, indhaha ku celi. Korkii samadii laga hadlay inaad samada eegtay baa lagaa soo qaaday, waadba fiirisayba inaad wax qalqallooca, ilaa waxaa la tafaawud ma leh. Adigii baa fiirshay mise samadu waa isku hagaagsantahay, meel lagama qalqallooc, wax isdhaafsan ma leh. Farjic ku celi. Rijcada waxaa la yidhahdaa meel markii hore aa ka timi inaad dib ugu noqotid. Marka aragga ku celi baa lagu leeyahay, waa inaad marka hore arkaysa fiirisay wey. Farjic ku celi albasara, aragga samadii ku celi. Hal taraa ma aragtaa min fuduurin, wax dildilaaca ma ku aragtaa baa layidhi. Min fuduurin ay min shuquuqin, wax dildilaaca ma ku aragtaa. Saasaa lagu yidhi qofka lala hadlayo, nabigana waa lagu leeyahay, qur-aankaa la hadlaya, innagoo dhanna wayna la hadlaya, qof kasta waa lala hadlaya. Samadii wax dildilaaca ma waad ku aragtaa baa layidhi. Futuurku waa master, futira masterkeeda, futira futuuran, taas weeye. Marka waxaa la wax dildilaaca miyaad ku aragtaa baa layidhi. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi uma intaa ka bacdi, haddana mar kale irjic ku celi albasar, ariga ku celi, mar kale ariga ku celi wey, waa mar saddexaad. Karatayni, laba kol, yaa laba jeer ku celi.
Weliba karataynkan culimadu waxay yidhaahdaan laba jeer ku celi oo kale. Awal marka hore aad fiirisay, haddana aragga ku celi baa lagu yidhi, wax dildilaaca ma ku aragtay, haddana aragga ku celi laba jeer baa lagu yidhi. Marka labadan dambe waa ku celcelin badan bay leeyihiin, kara bacda kara wey. Labada waxaa loo tasniyeynayaa, yani laba jeer keliya maaha, ku celi, ku celi, ku celi bay ka dhigan tahay, marar badan ku celi. Karatay marjic albasara, aragga ku celi samadii, karatayna laba kol ku celi. Yanqalib wuu soo gadoomayaa, ilayka xaggaaga, albasaru araggii baa kugu soo noqonaya, khaasi'an isagoo soo hungoobay oo wax dildilaaca samadii ka soo waayay, khaasi'an isagoo soo hungoobay oo meeshii wax uu ku arkay cirkii aan la arag, wax alaale wax uu kusoo arkay lama arko. Yanqalib waa soo gadoomaya, ilayka adiga, albasaru araggaagii baa soo gadoomaya, soo noqonaya, kugu soo noqonaya, khaasi'an isagoo soo hungoobay, xaalo uu yahay mid soo hungoobay. Walxaal wadana huwa basarkii ama araggii xasiir uu yahay mid noogay ama daalay ama habsaday. Xasira albaciiru, neefkiibaa habsaday. Neefku markii aad maaragtay aqalka inta ku qaadi waxaad ku raratay uu kici kari waa habsoobo, uu socod kicidda diido ayaa loo isticmaalaa. Wa huwa araggiina basarkiina xasiirun isagoo ahaaday mid habsoobay, waa waxba arkay maaragtay, waxba aan meesha ka qaaday wey, meeshu ka soo noogay wey, isagoo soo noogay, ay kaliilun waa soo noogay, waa soo daalay wey, isagoo soo daalay ayuu kuu soo noqonayaa araggii. Dadka indhaha haddii qoraxda la fiiriyo sida aayadda u sheegaysa wey, haddaad cirka ku celcelisa aragga, marka u dambaysa aragga dib uga soo cararaya, waa dhibsanaya, waa adkaysanaya. Sidaasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Marka waxaasoo dhan samada u fiiri lagu leeyahay Ilaahay maaragta subxaana wa tacaala abuurtiisa ayaa layna tusayaa, awooddeeda ayaa layna tusayaa iyo sida Ilaahay wuxuu hagaajiyey subxaana wa tacaala. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay oo kor noqday haddana weynaaday, tacadama alladii allihii biyadii gacantiisa oo keliya ay ku sugnayd almulku boqortooyo ku sugnayd, adduun iyo aakhira isagaa iskale iyo waxa ka dhex socda. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shay shay kulligii qadiirun allihii awoodo wey, isaga awoodo, wax ka hor iman karaa ma jiraan. Wax walbo Ilaahay uu doono waa awoodaa, wax awooddiisa is hortaagi karaa ma jiraan. Alladii allihii wey khalaqa abuuray almowta geerida abuuray walxayaata nolosha, labadaba Ilahay isaga abuuray subxaana wa tacaala. Muxuu u abuuray noloshii geerida? Liyabluwakum inuu idin jirrabo darteed ayuu abuuray. Ya inuu idin jirrabo darteed buu idin abuuray. Ayukum kiina axsanu hagaajin badan ama qurxin badan camalan xagga camalka, ya kiinabaa camal wanaagsan, ya inuu idin kala jirrabo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala idin abuuray. Marka dunidan waxa laysu keenabaa camalkaas weye, in ama camalka la qurxiyo weeye, wax kale laysuma keenin. Haddii markii qofku camalkii qurxin waayana waa qof lunsan wey. Wa huwa Ilaahayna alcasiizu allihii cizila weeye, waa addoomihiisa fii intiqaami miman casaa, qofka isaga caasiyey markuu ka argudanayo alle cizila weeye. Alqafuur allihii dambi dhaaf badan wey liman taaba ilahay qofka u toobad keena waa allihii dambiyada u dhaafa. Alladii allihii weeye haddana khalaqa abuuray sabca samaawaati samooyin toddoba abuuray, dibaaqan xaal ay haa dibaaqan toddobadaasoo dibaaqan iskor saaran oo dabayso midba midda kale ka korayso. Maa taraa arki maysid qofkaa lala hadlayo fii khalqi raxmaani allaha raxmaan abuuritaankiisa abuurtiisa ku arki maysid min tafaawutin wax isgafsan oo wax kala tagtagsan ku arki maysid, oo samadaas wax qalqalooca kuma arkaysid markaad fiirisid, way isku hagaagsan tahay iyo khalqiga Ilaahay oo dhan. Hadda maa taraa fii khalqi raxmaani maaha samada keliya hadda laga hadlayo, laakiin khalqiga Ilaahay oo dhan wax kala tagsan ku arkaysid, wax kasta waa isu munaasab wey. Farjic ku celi baa lagu yidhi, cirkii baad eegtay, mar kale ku celi. Farjic ku celi albasar aragga samada ku celi. Hal taraa ma aragtay min fuduurin wax dildilaaca samadii ma ku aragtay? Maya wey jawaabtu. Uma ku celi baa, uma intaa kabacdi irjic ku celi albasar aragga karatayni laba kol ku celi, yacni maraad ku celi, karatan bacda kara ku celi. Yanqalib ha kuusoo gadooma, ha kuusoo noqdo ilayka adiga albasaru aragga ha kuusoo noqday, khaasi'an xaalo uu yahay mid soo hongoobay oo meeshii kusoo daalay wey, waa soo hongoobay, waxuu ka soo helay male. Khaasi waxa weeye qofka markii uu hawl uu lahaa uu ku hungoobo uu waxba uga suurtageli waayaa. Walxaal huwa basarkiina ama araggiina xasiirun yahay mid habsaday oo daalay oo samadii kasoo daalay, wax maaragtay ka sheego waayey, waa habsoobay, waa daalay wey. Walaqad zayana asamaa adunyaa bimasaabiixa. Halakana Ilaahi subxaana wa tacaala maadaama cirka laga hadlayay, samada waxyaabaha lagu qurxiyey oo xidigihii ah ayuu Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacala, waxyaaba awooddiisa weli la tirinaya. Walaqad xaqiiqee zayanaa waa qurxinay, waa qasam laamtuna jawaab alqasam weeye. Walaqad xaqiiqee zayanaa waan qurxinay assamaa samadii addunyaa dhoweyd bimasaabiixa xidigaan ku qurxinay. Masaabiixdu waa jamcu misbaax, misbaaxa faynuuskaa la dhahaa, laakiin xidiguhu markay saa u muuqdaan sidii faynuusyadoo kale ifaayaan. Ya sideedana misbaaxa Faynuuska subaxa laga keenay. Subaxuna waxa weeye waa ka waagu markuu baryo maalin noqonaysa, caddaanaysa, dharaarta caddaanaysa weeye. Faynuuskuna meesha aad keentid buu kuu ifinaya, dharaarkaaga dhigayaa. Kelmadu waa isla meeshii. Walaqad xaqiiqa zayanaa waan qurxinay asamaa samadii addunyaa, samadii addunyaa dhoweyd. Ma aha samooyinkaa kale iyo inagu uma jeedno waxa ka jira lixda samoo kale oo ka koraysa uma aynu jeedno, laakiin middan adduunyada ina soo xigta baynu ku arkaynaa xaggeeda, xidigihii ku arkaynaa wey, laakiin samada kale inagu uma jeedno. Marka walaqad zayana samaa addunya, samadii dhoweyd waxaan ku qurxinay, walaqad xaqa zayanaa waan qurxinay asamaa samadii addunyaa dhoweyd oo dadka dunida arlada soo xigtay bimasaabiixa ay binujuum, xidigaan ku qurxinay wey. Wajacalnaa waxaanu ka yeelay haa samadii, haa waxaa tirahdaa wajacalnaa waxaanu ka yeelay haa masaabiixdii, xidigihii waxaanu ka yeelay rujuuman gantaalo lagu gano lishayaadiina, shayaadiinta lagu gado wey. Rujuuman ay maraama, waxa kuwa lagu tuuro lishayaadiina, shayaadiinta lagu tuuro wey. Shayaadiintaa lagu ganayaa. Qataada wuxuu yidhi xidigaha saddex faa'iidaa lagu sheegay. Laba aayaddan labay ku sheegtay inay ziinata lisamaa yihiin iyo in rujuuman lishayaadiin leeyihiin. Suuratu naxla waxaa kusoo maray wa calaamaati hum yahtaduun, wanajmi oo binajmi hum yahtaduun baa kusoo maray xidigaha in lagu hanuunayo oo badiya beriba qofka markuu joogo hadduu meel beriya marayo oo garan waayo meesha u socday inuu cirka fiiriyo, hadduu xidigaha kala yaqaan waa garanaya jihadu u socday. Badahana wax kaleba aad ba waxaa loo adeegsan jiray, xidigahaasaa la adeegsadaa haddaan wax kale la wado. Marka xidigahaas meesha kaa jiraan bay badahana dadka ku kala gartaan, marka waa lagu hanuunaa. Marka saddexda calaamaad waxaan ahayn qofka u daliishadaa haddee faa'iido ma leh, lamana sheegin inaad shirki ku dhacdid iyo xidig hebelba xidig la fadhiisa waxaasaa dhacaya iyo khuraafo iyo balaayo kale in la galay noqonaysaa. Marka aayaddan waxay sheegtay ziinatan lisamaa iyo shayaadiinta lagu garaacayo. Meesha mulaaxadada waxay tahay xidigtii awal samada lagu qurxiyey haddii shaydaan lagu tuuro, suurad waxaan ugu tegi doonaa suurat qulxiyaan ugu tegi doonaa shayaadiinta sida loogu soo tuurayo. Horena mar baan kusoo tilmaanay, meelo kale kusoo tilmaanay, sida suuratu saafaad ayaan kusoo maray ee shuhab in lagu tuurayo shayaadiinta markay damcaan ay samada aadaan. Marka xidigta haddii la tuuro soo samada quruxdeeda kala tegi mayso. Yaa aayaddu saas waxay leedahay xidigta waxa la tuurayo maaha, waa dhimbil laga xidigta laga dhimbil qaatay wey. Xidigtii meesheeday joogaysaa, laakiin shuhabtu waxaa la yidhahda dabka marka la shido, dabka isagoo kuu baxaya baa dhimbila ka dulduulaya. Xidigtii oo sideedii meesha u joogta dhimbil ka midoo shuhab ah ayaa laga soo goynaya xidigta, gantaal ahaan baa waxaa loogu tuuraya shaydaankii samada soo dhegaysa dabcay. Markay ku dhacdana horey baan usoo sheegnay, ama wuu dhiman ama dabaal uu noqonaya, doqon doqon uu noqonaya luqadeeni, ama doqon uu noqonaya, waxa khamal khamal uu noqonaya, ama wuu dhimanaya. Saas wey marka lagu dhufto. Waana isfulfulaan shayaadiinta oo midba midka kale korka fuulaya sida ay warka usoo dhegeystaan samada. Marka saas waxa weeye tii weeyaho shayaadiintaasaa lagu soo ganaa, xidigaha baaburooyinkooda lagu soo ganaa, xidigaha laftoodii lasoo meesha laga soo fujin maayo. Ilahay saas yii subxaana wa tacaala samadii waxaanu ku qurxinay bimasaabiixa xidigo, wajacalnaahaa xidigihii waxaanu ka yeelay rujuuman kuwaha baaburadooda lagu soo gano lishayaadiin, shayaadiinta lagu soo gano ama lishayaadiin u sugnaaday. Rujuuman baanu ka yeelay kuwa lagu rajmiyo ama lagu garaaco shayaadiin. Waactadnaa waan diyaarinay lahum shayaadiintii waxaan u diyaarinay cadaaba saciiri, naar huraysa ayaan u diyaarinay. Kaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala waa shayaadiinta aan khayrka lahayn waxaa loo diyaariy cadaab huraysa weeye. Waliladiina kuwa waxaa u sugnaaday kafaruu gaaloobay oo xaqa lagu kari waayey, waa dadkii diinta diiday, mushrikiintii nabiga la joogtay iyo kuwo kastoo xaqa diiday waa lamid. Waliladiina kuwa waxaa u sugnaaday kafaruu gaaloobay birabbihim rabbigood ku gaaloobay cadaabu jahannama, naarta jahanamada cadaabkeeda u sugnaaday wey. Wabisa waxaana baas lahaaday almasiiru meel loo noqdaa maarata hiya naartaas u baas lahaatay wey. Marka dadka kufaarta ah shayaadiintii markii la sheegay gaaladu ma shayaadiinta ma dhaamaan ma iyaguna jahanabay leeyihiin wey, naartaasay leeyihiin wey. Ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacala dadkaa gaalada ah waxyaabaha ay la kulmayaan markay naarta lagu ridaayo, dadkii xaqa diiday iyo waxyaabahay qiranayaan inay dambiye samayn jireen ay Ilaahay diideen, wixii oo dhan ba ayadu ka sheekaynayaan. Waliladiina kuwa waxaa u sugnaaday kafaruu gaaloobay birabbihim ku gaaloobay cadaabu jahannama u sugnaaday. Wahiya wabi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel noqdo hiya jahannama u baas lahaatay. Idaa ulquu marka lagu rido, idaa waqtigii ulquu lagu rido fiiha naartaa jahannama lagu rido, samicuu waxay u maqlaayaan lahaa iyada waxay u maqlaayaan shahiiqan, codkaas baas bay ka maqlaayaan. Shahiiq waxa weeye cod xabadka ka baxayahoo codka dameerka oo kale ah. Dameerku marna waa zafiir, waa markuu codka qaaq leeyahay kor u qaylinayo, marka dambena codka intuu xabadka ku noqdo qiiq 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 dhahaya. Ama kaasa qiiqidaasa waxaa la yidhahdaa shahiiq. Shahiiq waa xabadka, codkii xabadka ku dhegay wey.
Sidaasay dadka markii la dadkii waxa weeye cadaabka xanuunkiisa ayaysan neefta uga soo kala bixi karayn. Marka sidaa dameeraha ay ka dhex qiiqiiq leeyihiin, codkaasay maqlayaan, ama naarta lafteeda codkaasoo kala bixinaysaba, naarta lafteeda. Idaa ulquu marka lagu rido fiiha naarta gudaheeda, samicuu waxay u maqlayaan lahaa iyada shahiiqan, codkaa xun bay ka maqlayaan, cod la inkiro weye, sawtul munkar, cod la inkiro weeye oo codkaas dameeraha oo kale ah. Walxaal hiya iyaduna tafuur ay kudkud leedahay oo boodboodayso. Fawraankuna waxa weeye wafaarata nuuru baa qur-aanka kusoo maray. Marka biyaha ay bayl noqdaan oo islaba rogaayaan, hadba waxay way boodboodaan biyuhu, marka way karaysaa naartii sidaas, hadba waxay tuuraysaa bahalkaas. Qur-aanka waa suuratu waxaan ugu tegi doonaa Mursalaad, iyadoo sida waxay ridaysaa waxaad awr madmadow moodaysid oo gantaalaabaysaa u ridaysaa, qaac waaweyn bas bug bug bay ka siinaysaa, waxaasay tuuraysana waa arki doonaa. Wahiya tafuuru iyadoo boodboodaysa oo karkaraysa wey. Takaadu waxay u dhowaatay, yani hiya naarta waxay u dhowdahay tamayazu tatamayazu inay soocanto oo kala googo'do wey, min alqayda caro darteed ay u caraysan tahay dadka Ilaahay soo caasiyey. Waxaa la yidhi aad iyo aad codkaan ka baxaya oo shahiiqanta laleeyahay markay aragto dadkii Ilaahay soo caasiyey. Baashaan naartan jahanamo carada Ilaahay baa laga sameeyey. 1000 sannadood baa la shidaayay, markaasay caddaatay. 1000 sanaa la shidaaya, haddana labaad markaasay casaatay. Awal waa caddaatay, haddana waa casaatay. 1000 sanoo kalea la shidaaya, markaasay madoobaatay. Fa idaa hiya sawdaa'un mudlima. 3000 oo sanaa la hurinaya naartaa. Marka noocaasa waxay la qaylinaysaa, shahiiqa u samaynaysaa, waxay samaynaysaa, waxay arkaysaa dadka Ilaahay soo caasiyay inay cuntay rabtaa, ayagay usoo goohaysaa, sida xayawaanka markay ilmahooda usoo horanayo jacaylkay u qabaan oo kale, jacaylkay gaalada u qabto inay gubto oo cunto ayay lasoo shahiiqa la samaynaysaa naarta. Saas yaa saasay mufasiriintu leeyihiin. Waxay codkaa u samaynaysaa, iyagay usoo horanaysaa oo rabtaa. Takaadu waxay u dhowaanaysaa hiya naartaas tamayazu inay maaragtay googo'do, tatamayazu ama soocantaho kala yaacdo, min alqayda caro darteed ay u qabto dadkaa Ilaahay soo caasiyay inay iyadii baaba waxa weeye aada iyo aada maaragtay caro ay ugu qabto ayay maaragtay darteed in lala kala googo'do. Takaadu waxay sigaysaa naartii tamayazu ay tatamayazu inay kala soocanto ama tataqadacu inay googo'do min alqayd caro darteed, iyadoo is cunaysa caro darteed iyo ay u qabto dadka inay cunto wey. Kulamaa in dhanoo ulqiya lagu rido fiihaa naartaa jahanama fawjun jamaaca lagu rido, goortii koox lagu ridaba, mufasiriintu waxay leeyihin Ilaahay walcilmu cinda Allah, 70,000 hal mar laysku xirayaa, saana loo qabanayaa, markaasaa malagu ku tuuraya, wuxuu ku tuuraya naar weyntu dhex dhigaya, saa ugu tuuraya, ku sayraya dadkaasaa naarta markii fawj lagu ridaba. Kulamaa indhana ulqiya lagu rido fiiha naarta jahanama fawjun jamaaca lagu rido, sa'alahum jamaacadii waxaa weydiinaya, sa'ala waxaa weydiinaya hum jamaacadii khazanatuhaa naarta khazanadeeda. Khazanatuhaa haadaas jahanama u celinaysa, jahanama khazanadeeda, dadka shaqaalaheeda, malaa'igta shaqaalaheeda ah oo naarta ka shaqaysa oo dadka ku gubta, malaa'igtaasaa weydiinaysa. Maxay ku odhanayaan? Alam ya'tikum miyaana idiin imaanin nadiiru cid idiin digta? Yaa meeshaan meel baasta maxaa ka soo doonteen? Miyaan laydinka digin? Meeshaan khatarta ka jirta weligii laydinma sheegin miyaa? Oo fiirso, yaa weligii laydinma sheegin miyaa? Alam ya'tikum miyaanu idiin imaanin nadiirun axad idiin diga? War rusul miyaan laydin soo dirin? Yaa qaaluu waxay yidhahdeen iyagoo dambigoodii qoranaya, balaa inaan naloo soo dirin. Istifhaam baa lagaga jawaabaa tanoo kale, balaa inaan naloo soo dirin iska dhaafe, waa naloo soo diray wey. Ya balaa iska daa inaan naloo soo dirin, qad jaa'anaa waxaa noo yimi nadiiru mid noo digaa waa noo yimi, cid noo digto rusul waa noo timi wey, rasuul Ilaahay waa noo soo diray. Haddaba maxaan meesha kusoo gallay? Fakadabnaa waanu beeninay, waqulnaa weliba beeninta kuma ekaanay, waqulnaa waxaanu niri maa nazala Allahu Ilaahay ma soo dejin min shayin waxba ma soo dejin. Ya waqulnaa waxaanu weliba niri maa nazala Allahu Ilaahay ma soo dejin min shayin waxbaba Ilaahay ma soo dejin. Shayintu waa nakiro, tanwiinta tanwiini gashay waa tufiid alcumuum wey. Yacni Ilaahay wax allaale wax yar iyo wax badantoona Ilahay ma soo dejin. Maa nazala Allahu min shay, Ilahay waxba ma soo dejin. Weliba sidaa kuma aanu ekaanay, waa si aflagaadinin nabiga nadiirkii naloo soo diray. Waxaanu ku nidhi bay yidhahdeen, in antum ma antum idinku ma tihdin nebiyaasha haddaad tihiin ama nebigaana soo diray iyo ciddii raacday ma tihdin, wax kale ma tihdin ilaa fii dalaalin baadi kuwa ku sugan mooyaane, dalaalkaasoo kabiiri weyn. Aad baa u lunsan tihiin oo wixii ummaddu tiqiinay iyo dhaqankii la haystay iyo ilaahyadii la caabuday asnaamtii wixii dhan baa baalmadheen oo dad lunsan baa tihiin oo wadda qardajeexa ku socotaan. Saasaanu weliba oran jiray bay yidhahdeen. Dadkii xaqa watay Annagaa sidaa ugu jawaabnay, waanu beeninay, Ilaahay waxma soo dejin baanu nahnay. Dadkii warka noo keenana oo nadiir nudurta ahaana waxaanu ku nidhi wadda xun baad haysana, baadinimo weyn baa ku sugantihin, saasaanu ku nidhi bay. Markaasay intaa hadday yidhaahdaan dembigooda qirteen, wax kaloo aan waxba u tari doonin bay dhex galeen calaacal, yaa calaacal bay galeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen low kunnaa haddaan ahaanahay nasmacu kuwa wax maqla oo xaqii naloo sheegay dhegta u raariciya, samaaca qabuul, intaanu maqallo haddaanu qaadan lahayn wixii naloo sheegay, haddaanu maqli lahayn. Maqalka dhagahooda waa ku soo dhacay xaqa iyadoo loo sheegay dhagahooda waa ku dhacay, laakiin maqalku kaa maaha. Haddaanu maqleen wayba maqleen, laakiin maqalku waa inay ku dhaqmaan oo yeelaan wey. Wa qaaluu waxay odhanayaan markaa waa dadkii naarta la geliye lagu sayray, low kunnaa haddaanu ahaana nasmacu kuwa maqla xaqa, xaqii naloo sheegaya kuwa maqla haddaan ahaan lahayn, oo qofkii noo degaayey rasuulkii noo degayay kuwa warkiisa maqla oo ku dhaqma haddaan ahaan lahayn, oo wamase nacqilu wax garta oo xaqii naloo sheegaya caqliyeeyo caqliga kaga shaqaysiyo garta, maa haddaan sida ahaan lahayn maa kunnaa ma aanaan ahaaneen fii asxaabi saciiri, naarta saciiro huraysa asxaabteeda weligood ku jiraya ma aanaan ahaanin. U fiirso calaacalkan muxuu soo kordhinayaa? Ilaahay wuxuu yidhi factarafuu way qirteen. Ictiraafka waxa weeye maxkamadda dadka marka la keeno qofna dembiga waa inkiraa, markhaanti baa loo baahdaa, maxkamaddii markhaantiyaal baa loo baahdaa. Mararka qaarkood waxba inay wax inkiraan waa isku dayaan, sida qur-aanka qiyaamada meelaheedaa tiro badan inay wax inkiraan waa isku dayayaan. Markaasaa xubnahoodii laga hadal siinaya, inta afka laga xiro juluudoodii maqaaradoodii baa hadlaya, jirkoodii baa hadlaaya, meelahay xumaanta ku samayn jireen baa hadlaaya. Marka rusushii baa cid walba malaa'igtii la joogtay baa ku markhaanti furay, rusushii baa ku markhaanti, dhulkii baa ku markhaanti furaya, xubnahoodii baa ku markhaanti furaya. Waxaasoo dhan qur-aanku waa sheegay. Hadda Ilaahay wuxuu leeyahay factarafuu way qirteen, bidambihim dembigoodii bay qirteen. Yaa saasuu Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka waa la fogeynaya, khayr daraa lagu sugaya. Fasuxqan yaa bucdan baa fogaan baa usugnaaday, khayrka laga fogaado, yaa khayrka laga fogaado, naxariis laga fogaado, rajo laga fogaado, rajo waa in naar laga baxo laga fogaado. Fasuxqan ay fa bucdan fogaan baa usugnaaday, wanaag oo dhan laga fogaado. Waxay usugnaatay liasxaabi saciiri, naartaa saciira dadka asxaabta u noqonaya weligood ku jiraya, dadkaasaa waxaa usugnaaday bucd, yani waxa yani khayra oo dhan ayay ka fogaadeen wey. Suxqan ya fasuxqan saasuu Alla subxaanahu watacaala. Fasuxqan fogaan ay fa bucdan baa usugnaatay liasxaabi saciir, taasuna waxa wey dadkii xumaa weeye. Halakana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sheegayaa dadka wanaagsanna iyagana oo lasoo koobay. Ina aladiina duulka yakhshawna ka baqaya rabbahum rabbigood yaa bilqaybi maqnaan xaalay kaga sugan yihiin ka baqaya, iyagoo rabbigood aan arkayn indhaha aan ku hayn ayay ka baqayaan Alle subxaana wa tacaala. Khashyadu waa qofka qalbigana maaragtay ka baqaya Alle subxaana wa tacaala, Alle ka haybaysanaya. Ina aladiina kuwa yakhshawna ka cabsanaya rabbahum rabbigood bilqaybi maqnaan iyagoo kaga sugan, qayb kale maaha, iyagoo indhaha ku Ilaahay arkayn, aan indhaha ka arkayn ayay ka cabsanayaan. Lahum waxay leeyihiin dadkaasi maqfiratu dembi dhaaf, dunuubtoodii waa loo dhaafaya. Bini aadanka had iyo jeer gafafa waa iska gelayaa inay dembi lahaayeen, laakiin Ilaahay u dhaafay toosnaadeen baa laga garanaya, Ilaahay dembigoodii u dhaafaya. Waxay lahum waxay leeyihiin maqfiratu dembi dhaaf iyo wa ajrun ajarna waa leeyihiin, ajarkoo kabiiru weyn, ajarkaa weynna waaba jannadii bay leeyihiin, ama waa kay jannada ku geli lahaayeen. Saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala labadii markii qolaba Alla waa sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala walaqad xaqiiqiya zayanaa waa qurxinay asamaa samadii addunyaa dhoweyd bimasaabiixa xidigaan ku qurxinay, wajacalnahaa samadii waxaanu ka yeelay rujuuman, wajacalnahaa waxaanu ka yeelay masaabiixda ama xidigihii rujuuman kuwa lagu garaaco weeye oo lagu rajmiyo maraama lishayaadiini shayaadiinta usugnaaday ama shayaadiinta lagu garaaco. Wactadnaa waxaanu diyaarinay lahum shayaadiinta cadaaba saciiri. Waliladiina kuwa waxaa usugnaaday kafaruu gaaloobay birabbihim rabbigood ku gaaloobay cadaabu jahannama, naarta jahannama cadaabkeeda usugnaaday. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo noqdo hiya naartaas jahannama u baas lahaatay. Idaa waqtiga ulquu lagu rido fiiha naarta jahannama samicuu waxay maqlayaan lahaa naarta ka maqlayaan shahiiqan codkaas dameerahoo kale, codkaa xun, sawdkaa codkaa la inkiro oo shahiiqa ah oo neefta naqaska xabadka ka jira ah ayay ka maqlayaan. Iyadii baa maaragtay usoo ololaysa oo rabta inay cunto, iyagay kusoo socotaa baa lihi. Wahiya walxaal hiya iyaduna tafuur ay kudkudleeda oo karayso oo hadba tuuray maxaan ku radaa ay boodboodayso aada karaysa adugu. Takaadu waxay u dhawaataa hiya naarta jahannama tamayazu inay googo'do ama tamayazu inay kala socsocoto kala yaacdo min alqayda cara darteed ay gaalada u qabto, ya carada u qabto inay layso oo cunto. Kulamaa in dhana ulqiya lagu rido fiiha naarta jahannama fawjun jamaaca lagu rido ama guuto lagu rido, sa'ala waxaa weydiinaya hum jamaacada ama fawjka khazanatuhaa naarta Malaa'igtii khasanadeeda ahayd oo gacanta ku haysay oo dadka ku gubaysay, kuwaasaa su-aasha weydiin. Waxay ku oranayaan: alam yaatikum, miyaanu idiin iman, nadiir, axad idiin diga? Meeshaa meel la soo aado ma ahayne, miyaan warkeeda laydin siin? Ilaahay baa oranaya subxaanahu watacaala. Dadka warkiisi waa la siiyey, laakiin waa lagu kari la'yahay, ma ogola, ma ogola. Khatartaas intaa la eg wax kasta loogu sheego, qofku wuxuu leeyahay maaragtay, maya, maya, maya. Wuxuu moodayaa hadhow laablaab in la geli doono. Qaaluu waxay yidhaahdeen, haa, kuwii gaalada kufaarta waxay yidhaahdeen oo naartaa galay: balaa, inaan nadiir naloo soo dirin iska dhaafay, waa naloo soo diray. Qad jaaanaa waxa qad xaqiiqa jaaanaa waxaa noo yimi, nadiirun, axad diga ayaa noo yimi. Fakadabnaa, waanu beeninay nadiirkii, waa beeninay. Weliba beeni kuma ekaane, waqulnaa, waxaanu ku niri: maa nazala Allahu, Ilaahay ma soo dejin, min shayin, waxnaba ma soo dejin Ilaahay. In antum, ma antum, idinku ma tihiin haddaad rusushii tihiin ama rasuulka naloo soo diray intii la socotay, ilaa fii dalaalin kabiirin, baadi weyn baad ku sugan tihiin, waa lunsan tihiin, oo wixii ummaddu taqaanay waxaan ahayn baa wadataan wey. Wa qaaluu, waxay kaloo yidhaahdeen markay calaacalayeen: low kunnaa, haddaan ahaan lahayn, nasmacu, kuwa wax maqlaaya oo wixii dhegtayada ku dhacay nadiirku noo sheegay ama rasuulku noo sheegay haddaanu qaadan lahayn oo ku dhaqmi lahayn oo maqli lahayn, aw nacqilu, amaanu garan lahayn oo caqliyeyn lahayn oo markaa ka faa'iidaysan lahayn, maa kunnaa, ma aanaan ahaanin, fi asxaabi saciiri, saciira asxaabteeda, naartaa huraysa asxaabteeda ma aan ahayn. Saciirana waa magacyada naartay ka mid tahay, waa tii huraysay wey saciir. Factarafuu, way qirteen buu Ilaahay yidhi, bidambihim, dambigoodii bay qirteen. Ee fasuxqan, fogaan la fogeeyo oo khayr oo dhan laga fogeeyey ayaa u sugnaaday liasxaabi saciir, saciir asxaabteeda. Suxqigu waxa weeye, nabiga sal Alla alay wasalama markii waatuu xadiiska kulaa fasuxqan suxqa, waxaa arkayaa niman calaamada ku leeyihiin, calaamado ka muuqdaan. Markaasay waxay soo aroorayaan nebiga xawdkiisa, way damcayaan, waa qiyaamada. Markaasuu leeyahay: ummatii, ummatii, daduu garanayay. Markaasaa laleeyahay: innaka lam tadri ma axdathuu bacdaka, warkama qabti waxay gadaalkaa sameeyeen. Fa suxqan suxqan buu dhahay, Allaha fogeey, Allaha fogeey, khalaas, khalaas. Marka saas weeye. Ina aladiina, kuwii, yakshawna, ka baqaya, rabbahum, rabbigood, bilgaybi, maqnaaniya oo kaga soon aan indhahooda ku hayn oo Ilaahay maaragtay arkayn, waxay arkayaan makhluuqaadkiisi iyo waxay u daliishtaan bay arkayaan, laakiin Ilahay uma jeedaan. Lahum, waxay leeyihin, makfiratu, dambi dhaaf, iyo ajrun kabiir, ajar weyn bay leeyihin. Ammaan waxa uu ah qeybka qofku inuu rumeeyo, waa ammaan gaara wey. Ilahay aladiina yu'minuuna bilgaybi, aladiina yu'minuuna bilgayb, Qur-aanka waa ku celcelinaya, dadkii qeybka ku rumeeyo wey. Waasiruu qawlakum aw ijharuu bihi inahu caliimu bidaati suduur. Aayaddana waxaa la yidhi nimanka mushrikiinta Quraysheed markay nebiga dacaydaynayaan iyo diinta iyo waxaa dacaydaynayaan, ayaa mararka qaarkood intay ku sheekaystaan waxyaaba aan diinta kasoo horjeeda oo nebiga eedu soo jeediyaan iyo diinta wax ka sheegaan, ayaa Qur-aankii waxyaabahay ku hadlaayeen kusoo degayaan, hadhow bay hadhow maqlayaan. Markaasay iyagii sheekaysteen, waxay yidhaahdeen: war hadalkiina hoos u dhigta, Ilaahay Maxamed baa idin maqli doona, hadhowba Qur-aan Maxamed kusoo dejina, ceebihiina la sheegi doonaayo, hoos inuu ku dhiga hadalka, Ilaahay Maxamed yuu ina maqale. Markaasaa waxaa la leeyahay: afka waxaa ka sheegaysaan miya? Xataa uurkiina waxa ku jira Ilahay waa ka warqabaa. Ama kor u qaada ama hoos u qaada ama uurka ku haysta, kulli Ilahay waa ka warqabaa baa la oranaya. Yaa tii baa la sheegay, Alla noo sheegay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi: wa asiruu, siraysta, qowlakum, hadalkiina hoos u dhigta oo idinku iskula faqa. Sirtaani maaha in midda aad qalbigaaga ku haysatid maaha, waa midda afka la isaga sheeg sheego, afka la isku dhaweeyo. Wa asiruu, siraysta, qowlakum, hadalkiina siraysta oo idinku isku qarsada oo hoos u dhigta. Aw ijharuu, ama la jahra, bihi, hadalkii la jahra oo meel babliga ama maaragtay kor u sheega. Waxa sirta iyo jahriga ama hoos u dhahay ama kor u dhahayna waa noqonaysaa. Intiinaas isku qarsada ama meel dadkoo dhan wada joogaa ka sheega, waa isla meesha. Intaasoo dhan waxaa kasii fog, inahu Ilaahay caliimu, wuxuu ku cilmi badan yahay, bidaati suduuri, laabaha waxay u saaxiibka yihiin. Ya wa asiruu, siraysta, qowlakum, hadalkiina siraysta, aw ijharuu, ama la jahra, bihi, hadalka la jahra, inahu Ilaahay caliimu, wuxuu ku cilmi badan yahay, bidaati suduuri, laabaha waxay u saaxiibka yihiin. Oo Alle subxaanahu wa tacaala labadan kaleba arrintiisu waa kasii xeel dheer tahay. Hadal laysku qarsaday iyo hadal aan laysku qarsanay la baahiyey, waxa weeye wax hoos loo hadlay iyo kor loo hadlay, arrintiisu waa kasii xeel dheer tahay. Inahu Ilaahay caliim, wuxuu ku cilmi badan yahay, bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiib tahay. Waxaa laabta ku jira oo qof walba qalbigiisa ka guuxaaya uusan afkiisa soo marin buuba Ilahay ogyahay. Maxaaba hoos loo dhigaaba? Saas wey. Alaa yaclamu man khalaqa huwa latiifu lkhabiir. Alaa hoy, yaclamu waxaa og, man axad baa og, khalaqa abuuray ayaa wuxuu og yahay makhluuqaadkiisa, waxa la qarinayo iyo waxa lala jahrayo iyo waxa laabaha ku jiraba, axadkaasaa og weye. Alaa yaclamu, alaada waxaan ka dhignay hadda saas, saasaan ka dhignay wey.
Alaa hoy, yaclamu waxaa og man axad baa khalaqa abuuray, yacni makhluuqiisu og yahay, oo ah waxa la siraysto iyo waxa lala jahro iyo waxa uurka lagu haysto, intaba Ilahay waa og yahay wey. Sirakum wa jahrakum Ilahay og yahay wey. Taasu labadaba Ilahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Macno kale ay culimmadu ku fasiraanoo in hamsada laga dhigay istifhaam, laadana naafiye laga dhigay. Alaa yaclamu ma oga miyaa man axad khalaqa abuuray makhluuqahu, makhluuqiisa ma oga miyaa, taasoo kale la yidhaahdo waa macno kale. Meeshaa niman Muctasile la yidhaahdo oo Zamakhshari baa war ka keenay oo caqiido wax ku saabsan bay ka soo saareen. Caqiidada dadka haddii caqiidadu ka xumaato hadda meel bay Qur-aanka ka qodqotaan, marka ku dheeraan mayno. Alaa yaclamu waxaa og weeye, alaaho yaclamu waxaa og ee cilmigaas waxa laabta ku jira iyo waxa hoos laysugu dhigo iyo waxa kor loo qaado. Man axad baa khalaqa abuuray, yani ashyaadan oo dhan allihii abuuray wey. Wa huwa ilaahayna allatiifu, allihii si latiif oo qarayar uga warqabo wey addoommadiisa, latiif oo aan wax ka qarsoomi karan arag wey. Allatiifu allihii maaragtay u cilmi badan wey addoomihiisa waxa ka jira wey. Alkhabiiru allihii baatin og wey. Huwa ilaahay alladii allihii weeye jacala yeelay lakum idinka alarda arrada idinka yeelay daluulan mid layliyan. Ya daluul daabadda marka hore jamuux way madax adag tahay marka la layliya, geelay dadku yaqaaneen marka la layliyaayo madaxay saa xarigu dhufsanaya xarigu. Marka dambe waxaad arkaysaa neefka geela ahaa oo hayin intuu noqday hogaanka halkaa la iska dhigaa inta la fariisiyo, maanta dhan maa la raraya mana nuxsanayo. Waa daluul, waa layliyan yahay. Marka waa hayin biyo madaadsha wey. Huwa ilaahay alladii alli wey jacala yeelay lakum idinka alarda arrada idinka yeelay daluula mid layliyan oo hayina. Maaragtay qof dhul oranaya, dhul oranaya qof hebel ima kormari kartid iyo saan ma yeeli kartid. Ummadda bini aadamku baa dadka control lagu dhigatay, hal meel oo dhulka ka mid oo control ku dhiganaysa arki maysid. Ilaahay baa dadka u leeliyey, meeshaa tagtidba waa iskaga dul soconaysaa, waa ku meel kasta waa ku hagaagsan tahay wey. Ilaahay wuxuu yidhi famshuu socda fii manaakibiha, arlada garbaheeda ku socda ama jawaanibteeda. Mankibka waxaa la yidhahdaa bini aadamka markay tahay garbaha waa la yidhahdaa, laakiin manaakibta hadda waxaa laga wadaa jawaanibaha wa nawaaxiha, arlada gaararkeeda. Qaarna waxay buuraheeda ku socday, banaanadeeda. Famshuu ku socda oo ku lugeeya fii manaakibiha, ee waxa weeye fii jawaanibiha, dhinacyadeeda iyo korkeeda ku socda weeye. Wa kuluu cuna markaad arlada kor soconaysaan min risqi ilahay risqiisana cuna wey. Ya intaa haddaad marka arladii laydinka dhigay mid layliyan waan idin diidayn oo si walba idiin ogol korkeeda ku socda leediin, haddana risiqa ilaahay idinku siiya korkeedana cuna la yidhi. Ma aha inaad isdhigataan oo tidhahdaan adduunyadan weliga iska joogayna, maya. Wa ilayhi alla intii ka abuuna ahaaday annushuuru soo bixitaanka. Ogaada adduunka haysa siinina meesha tan, ilaahay baa loo soo baxaya maalinta qiyaame oo qof walba wuxuu dunidaa korkeeda dhulkaa loo leeyahay korkiisa la yidhi iskaga dulugee ba arsaaqda iska cun oo la kor keenay dhulkaa dushiisa uu joogay, qof walba wuxuu ku sameeyey shar iyo khayr ilaahay baa lasoo baxaya, xisaabtiisaa la tegayaa meeshaa. Marka islaaliya weeye. Wailayhi alla intii ka ah meel kale maya ma jirto, laa ilaa kayrihi ayuu ahaaday annushuuru meesha loo soo baxaya. Ilaahay baa bacdiga dadka qubuuraha laga soo saaraya, alla xisaabta loogu imaanaya. Saasuu ilahay subxaanahu wa tacaala. Wa asiruu siraysta qowlakum hadalkiina siraysta, aw ijharuu ama la jahra bihi qowlkiina la jahra. Inahu ilaahay caliimu wuxuu ku cilmi badan yahay bidaati suduuri, laabaha xaaladii u saaxiib, wixii laabaha ku jiran ilahay waa u cilmi badan yahay. Marka hadal hoos loo dhigay iyo mid maarata kor loo dhigay ilahay waa isugu mid, iyo mid laab ku jiraaba. Allahu yaclamu waxaa og man axadkii khalaqa abuuray ayaa wuxuu og yahay makhluuqahu, shaygu abuuray buu ilahay ogyahay subxaanahu wa tacaala. Isagaaba abuuray, maxaa qofkiibuu abuuray, hadalkan wuxuu siraystay iyo wixii kaloo dham ilahay baa abuuray dhammaan wey. Wa huwa ilahayna allatiifu allihii si qarayar yani ugu cilmi badan weeye addoomihiisa iyo xawaashooda. Alkhabiiru allihii baatin og weeye. Huwa ilaahay alladii allihii wey jacala yeelay lakum idinka alarda arlada idinka yeelay daluulan mid layliyan oo hayina baan idin diidayn, ee famshu ku socda fii manaakibiha garbaheeda ama fii nawaaxiha wa jawaanibiha, dhinacyadeeda iyo gaararkeeda korkeeda ku socda. Wa kuluu cuna min risqi, risqiga ilaahay idin siiyana oo arlada korkeeda ka siiyey cuna isagana wey. Risqiga Qur-aanku waatuu sheegay, samadana waa kasoo dega, madarkii baa kasoo degaya, nabaadkana dhulka kasoo baxaya, markaasaad waxay ku noolaan lahaydeen baa dhulkii ka helaysaan. Cuna risqiga ilaahayna cuna, dhulkana dul socda weeye. Taa haddaad joogto cayaar arrintu meesha marka ma aha wey. Waileyhi alla intii kabaan annushuuru soo bixitaanku ahaaday oo qiyaamo ilaahay baa laydin soo saaraya, iyadoo gaaladii laleeyahay haddaad ilaahay diideen ma iska celin karaysa hadduu dhulka idinla jaro ama cirka aan quruurux idinkaga keeno? Qur-aankii baa idin dhahay a aamintum ma ka aamin noqoteen qoladiina kitaabka ilaahay diiday oo Nebi Maxamed diiday sal alay wasalama? A aamintum ma ka aamin noqoteen man axadkii fi samaa cirka ku sugan an yaksifa inuu idinla gooyo? Ma ka aamin noqoteen bikum idinka alarda arlada idinla gooyo? Khasfiga waxa weeye waa dhulka laysla jaro wey. Ya fakhasafnaa bihi alarda, fakhasafnaa bihi alarda bidaarihi alarda, yani dhulka markii laga hadlay Qaaruun waa saas oo kale weeye.
Khasfigu waa in dhulka laysla jaro. A aamintum, ma ka aamin noqoteen, man axad fi samaa cirka ku sugan? Ilaahay subxaana wa tacala waa naga koreeya, carshigiisa ka koreeya, waa naga koreeya. Marka axad samada ku sugan, sama waxa wixii ka sarreeya oo dhan, ma ka aamin noqoteen an yaksifa? Marka manta ayaa an yaksifada laga bedelaya. A aamintum, ma ka aamin noqoteen, man fi samaa, man axad fi samaa cirka ku sugan Allah ah, an yaksifa, ma ka aamin noqoteen inuu idinla gooyo, bikum idinka, alarda, arlada inuu idinla gooyo, ma ka aamin noqoteen? Fa idaa hiya, arladii waa iyadoo tamuuru wareegaalaysanaysa, idin tatadaribu, isbaraanbaraysa. Ya mawraanku waxa weeye dhulka intay idinla gariidho inaad hoos martaan oo dhulka idinka kormaro wey. Ya markii dhulka laydinla jaro, dhulkii baa maaragtay idinla gariiraya, markaasaa dhulkii baa idinka kormaraya, hoos baad galaysaan wey. Fa idaa hiya, arladii waa iyadoo tamuuru tataxarak, dhaqdhaqaaqaysa, biahlihaa, dadkii la dhaqdhaqaaqaysa, dadkii dhulka lala gooyey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: amse amintum, ma ka aamin noqoteen, man axad alle weeye, fi samaa cirka ku sugan, an yursila inuu soo diro, calaykum korkiina, xaasiban, dabayl quruurax wadata. Xaasibku waxa weeye ariix, yani dabayl waxay wadataa quruurux oo idinku garaacaysa. Marka dabaysha quruxda wata kor bay ka imaanaysaa. Saasuu alle subxaana wa tacaala kaana ma ka aamin noqotay dabayl quruurux wata in Ilaahay idinku garaaco oo idinku keeno xagga samada idinkaga keeno wey? Taa ma ka aamin noqoteen? Am amintum, ma ka aamin noqoteen, man axad fi samaa cirka ku sugan, kor ku sugan alle weeye, an yursila inuu diro, calaykum korkiina, xaasiban quruurux, dabayl quruurux wadata inuu idinku soo diro wey? Fasataclamuuna, waxaad ogaan doontaan hadda ka bacdi, kayfa nadiir. Siintu waxay ku tusaysa waqti aan la gaarin. Ya fasataclamuuna, waxaad ogaan doontaan, kayfa siday ahaatay, nadiirii, digidaydi say ahaatay baad ogaan doontaan. Ya digidda aan idiin digayo say ahaatay ogaan doontaan markaad qiyaamad tagtaan. Laba jeerba waa ogaanaysaa markay nafta qofku ka baxayso oo mowt, sakaraatulmowtku saaraya, indhaha cirkay ku calaqmayaan, markaasuu wixii adduunka loo sheegayno meesha masiirkiisu ahaanayaa la tusaaya, meeshuu tegi doono. Aakhira haddii la tagana warkii waaba kala cadaaday wey. Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan hadda ka bacdi, kayfa siday ahaatay nadiiri digidayda. Waxaa kaloo la yidhahdaa dagaalkii Beder markay gaaladii diideen, mushrikiintii raggii lagu laayay, iyadana waa loo soo qaadaa wey. Walaqad kadaba, walaqad xaqiiqa kadaba waxaa beeniyey, aladiina kuwii baa beeniyey, min qablihim, kuwaan mushrikiintan ka horreeyey. Halkan aayaddu waxay tilmaamaysaa mushrikiintan nabiga hortaagan oo la kari waayey. Mushrikiin gaalo ka horreysay baa jirta nebiyaashii beenisay. Tii baa Ilaahay leeyahay: walaqad xaqiiqa kadaba waxaa beeniyey, aladiina kuwii, min qablihim, kuwaan ka horreeyey mushrikiinta hadda joogta. Min qablihim ta damiirka ku jira waa mushrikiinta hadda joogta, nabiga la joogtay wey. Kuwa kan kuwa ka horreeyey baa beeniyey. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday nakiiri, inkiridayda sidee bay ahaatay wey. Ya marka walaqad xaqiiqa kadaba waxaa beeniyey, aladiina kuwii, min qablihim, kuwaan ka horreeyey. Qowmu Nuux baa beeniyey, duufaan baa lagu kiciyey. Reer Caad baa beeniyey, dabay waxaa lagu kiciyey, maaragtay, dabayl baa lagu kiciyey 7 beri haysay, 8 maalmood iyo 7 habeen haysay. Qowm maaragtay qowm Shucayb, qoladii maxaa ku qowm Shucayb, qowm Luud dhulkaa lala jaray. Qowmu Saalix malakul Jibriil baa ku qayliyey. Qolo walba cadaabkeedii ayaa ku dhacay, cadaab gaara ku dhacay wey. Walaqad kadaba aladiina min qablihim fa kayfa sidee buu kaanatay nakiiri, inkiridaydi. Inkiriddaana waxa weeye qofku markii wixii laga rabay laga waayo oo uu rusushii diido, ay diidaan ummadahaas rusushii diideen, Ilaahay wuxuu ku inkiray beenintoodii. Ma beenaysan? Haa, beentiin wey, inaad beenisaan wey bay ka dhigan tahay. Waa lagu inkiray oo waxa weeye cuquubadii baa inkirida wey. Inkaarku wuxuu imanayaa, innagu waxaan dhahnaa hebel inkaar baa ku dhacday. Inkaartu waxay ku dhacday markaan leenahay markuu dembi uu galay laga jasaynayo wey. Taas wey, taasoo kale wey. Marka Ilahay wuxuu uhi sidee bay ahaatay inkiridaan ku inkiray? Rusushaydii miyaa beenaysan? Haa. Jidkaygii miyaa diiday? Aniga kutubtaydii baa diideen, soo maaha? Waa idinku inkiray. Mid dhulka lala jaro, mid duufaan lagu kiciyo, mid badaha la cunsiiyo sida Fircoon iyo qoonkiisii, waxaasoo dhan saasaa ku wada dhacday wey. Sidee inkiraadayda noqotay bilahi subxaana wa tacaala. Aamintum, ma ka aamin noqoteen, man axad fi samaa cirka ku sugan, ma ka aamin noqoteen, an yaksifa inuu idinla gooyo, bikum idinka, al arda arlada inuu idinla gooyo? Axadka alla inuu cirka, allaha samada kore jira inuu idinla gooyo maaragtay dhulka, ma ka aamin noqoteen? Fa idaa hiya arladii waa dhulkii waaba iyadoo tamuur idinla tataxarak, idinla dhaqdhaqaaqaysa oo maaragtay dadkii maaragtay tahwi bihim, haddana waxa weeye kor maraysa wey oo baabi'inaysa wey. Amse aamintum, ma ka aamin ahaateen, man axad fi samaa cirka ku sugan waa Allahe, an yursila inuu soo diro, calaykum korkiina inuu kusoo diro, ma ka aamin ahaateen, xaasiban, dabayl quruurux wadata oo idin baabi'isa? Fasataclamuuna, in laydinku garaaco gantaalo quruurux iyo dabayl idin garaacdo. Fasataclamuuna, waad ogaan doontaa hadda ka bacdi, kayfa siday kaana ahaatay, kayfa siday kayfa nadiiri. Waxaad ogaan doontaan digitaankayga sida uu noqdo wey ahaa wey. Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, kayfa sidee buu ahaaday nadiiri. Kayfadu waaba iska istifaam sideedaba. Kayfa sidee buu ahaaday nadiiri, ana digidaydi wey.
Walaqad xaqiiqa kadaba waxaa beeniyey aladiina kuwii min qabli mushrikiintan ka horreeyey baa beeniyey, ummado badan baa beeniyey. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday nakiiri inkiridaydaa ku inkiray beenintoodii? Yani waqaca mawqicahu, booskiisii buu dhacay, qolo walba waxay mutaysteen baa la marsiiyey wey. Awalam yarow ila dayri fawqahum saafaatin wayaqbidna. Tanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa awoodda Alle subxaanahu wa tacaala. Shimbiraha waad aragteen, samaday lalayaan, waxay samaynayaan markay duulayaan, hawada sare duulayaan, laba siyood bay markay duulayaan sameeyaan. Marna baalashay fidiyaan, waa inta badan baalasheedu waa fidsan yihin markay hawada marayaan. Marna waa isku garaacaan, labada baal bay isla soo aadaan, waa isku garaacaan. Marka waxaa la yidhi markaanay baalasha fidinayaan waa socodkooda caadiga ah, waa sabaynayaan. Markay isku soo celinayaanna waa nasanayaan, ama xeelad inay jihada bedeshaan ama inay nastaan bay samaynayaan. Labadiba Qur-aanka noo sheegaya. Waxaa la awoodda Ilaahay baa meeshaa ku haya. Yani miisaanka shimbirkaas, dhagax yaroo garaamaada haddaad kor u tuurto hoos buu dhulka kusoo cararaya, laakiin shimbirkaan Ilahay baa meesha ku haya. Isfiir awooddiisa. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala: awalam yarow miyaanay arkayn ila dayri shimbirka. Hadda kelimatu dayr sideeday jamac ku tahay, daa'ir baa la iska yidhaha hadduu hal shimbir yahay. Ila dayri shimbirihii miyaanay arkayn, fawqahum xaal ay korkooda ahaadeen, saafaatin xaale ay yihiin kuwa baalasha kala bixinaya, wayaqbidna haddana baalasha isku laabaya. Ya saafaatin xaale ay yihiin kuwa baalasha kala bixinaya. Saafaadka waxa weeye dhinaca baalashiisa waxay u kala sii daynayaan wey. Wayaqbidna haddana isku laabaya baalasha, taas weeye oo qibda samaynaya. Saafaadka isim baa laga cabiray, yaqbidna waxaa la ficil. Marka waxay kutusaysaa baa inta badan inay saafaadka inay baalasha fidiyaan, intay baalasha fidiyaan intay isku laabayaan waxaa tiro badan saafaadka ayaa badan. Saa daraaddeed baa isim laga cabiray. Yaqbidna waa ficil wey, ficil mudaaric, soo ma aragtaan? Waxaa wey alam yarow miyaadan arkayn buu Ilahay yidhi ila dayri shimbirka ama shimbiraha fawqahum korkooda xaalay ahaatay, ha fawqahum korkooda saafaatin xaale yihiin kuwa baalasha kala fidinaya, wayaqbidna haddana isku laabaya. Maa yumsiku ma hayo huna shimbiraha ila raxmaan, Alla raxmaan cid aan hayn ma hayso wey. Ilahay baa samadaa ku haya. Waa aragtay hadda kuwa qawaadicda qaarad ilaa qaarad bay isaga gudbayaan, intay doonaan bay hawada ku jirayaan. Inahu Ilaahay bikulli shay shay kulligii basiirun ka arkayo wey. Marka shimbirkaas Ilaahay subxaana wa tacaala hawada Ilaahay baa ku haya shimbirahaas wey. Mushrikiintii baa haddana mar kale lala hadlay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula hadlayaa oo waxa weeye haddaad Ilaahay beenisaan ma ciidan kaloo isku difaacdaan oo Ilahay cadaabkiisa idinka difaacada haysataan, ma col baa meel idiin jooga isku difaacdaan baa laleeyahay. Aman axad, aman waa kuma baa leeyahay, haadaa kaasoo alladii kii huwa isaguba jundun ciidan ah, jundigoo lakum idinka idiin sugnaaday, jundigoo yansurukum idiin hiiliya min duuni raxmaan, Allah raxmaana ka sokay cadaabkiisa idinka hiiliyo. Hadduu Ilaahay damco inuu idin halaago ama idin baabi'iyo, waa kee ciidanka idiin joogaho idiin hiilinaya Alla ka sokay? Ciidan baa meel idiin jooga. Ilaa bini aadamku hadday col loo sheego colka ay diidaan, waa ina wax isku halaynaya colkaa wax laga horgeeyo waa inuu jiraa wey. Aman waa kuma haadaa kaasoo alladii kiyo, antu waa mubtade eh, haadaa khabarkii wey, alladii haddana haadada laga bedelaya, khabarkaasaa laga bedelaya, hadalka markaas ku xiran yahay. Aman waa kuma baa layidhi haadaa kaasi alladii kii kiyo huwa isaguba jundun ciidan ah, jundigaasoo lakum idin sugnaaday, jundiga ciidankaasoo ama jundigaasoo yansurukum idin hiilinaya min duuni raxmaan, Allah raxmaana ka sokay, waa kee wey? Ma jira wey. Ma haysataan ciidan aad Ilahay isaga difacdaan, ma haysataan iyo cadaabkiisa. In ilkaafiruuna intu waa naafiyo, in ilkaafiruuna malkaafiruuna gaaladu ma ahaanin ilaa fii quruurin dagnaan waxaanayn kuma sugno. Quruur baa ku jira, quruur iyo maarata dagnaan, shaydaan baa kadiyey, kaday ku jiraan wey. Aman waa kuma haadaa kaasi alladii kiyo yarzuqkum idinka arsaaqaya, idin arsaaqaya, waa kee axadka idin arsaaqaya in amsaka hadduu daysto Ilaahay oo qabsado risqahu risqiisa. Hadda adduunka aad joogtaan waxaad cunaysaan oo dhan oo luqmadda idinka degaysa Ilaahay baa idin siiya arsaaqda. Hadduu cirkana roobka ka diido, dhulkana in wax soo saaro ka diido, dhulkana waxbaha soo saari la yidhaha. Ilaa waxaan ku noolnahay waa samada roob ka imanaya, nabaadka dhulka ka soo baxaya, waxaasaan ku noolnahay. Haddii Ilaahay labadaba joojiyo ka waran oo rootiga idinka jaro, yaa idin siinayaa laleeyahay? Allahu akbar. Aman haada waa kee alladii kaasoo yarzuq, aman waa kuma haadaa kaasi alladii kaasoo yarzuqukum idin arsuqaya in amsaka hadduu qabsado oo daysto risqahu risqiisa Ilaahay. Saasuu Ilahay subxana wa taala. Bal iska badaaye inay waxaa ku hanuunaan kuwa gaaladahay, lajuu way madax taageen wey, tamaadow fii cutuwi kibir iyo cinaad iyo wanufuurin xaqa carar, nufuur kala carar wey, xaqa ay ka cararaan, meesha xaqa lagu haya bay ka cararaan, ay diidaan. Saasuu Ilahay subxaana wa tacaala. Marka dadkan waa dad dhunsantii buu Qur-aanku noo sheegayaa. Afaman axad yamshii soconaya mukiban isagoo ku dabagadoon calaa wejhi wejigiisa isagoo ku gambiyan. Afaman axad yamshii lugaynaya mukiban isagoo ku gambiyan calaa wejhi wejigiisa oo madaxu ku soconaya, wejigu u gambiyan, wejigu ku lugaynaya, lugihiina kor bay u taagayen, wejigu ku socdaa. Ahdaa miyaa toosan Waa gaalada waxa wejiga ku soconaya. Amase axad miyaa yamshi soconaya sawiyan isagoo hagaagsan oo taagan oo lugihiis ku taagan, calaa siraadin jidna ku soconaya, jidkaas siraadkaas oo mustaqiim toosan, miyaa ahdaa toosan? Tan khabarkeedii waa xadfan yahay. Labadaa keebaa toosan? Qof inta la foorariyo lugihiisina kor loo taagay, wejigiisa dhulka loo dhigay, wejigiisa ku socdaa, indhuhu wax ku arki lahaa ayaaba ku soconaya. Marka wax ka horreeya wax geesaha ka xiga toona uma jeedo. Qofka gaalka adduunka jooga waa qof lunsan oo wejiga ku soconaya camal wey. Qofka muslimka ana waa qof waxa weye lugihiisa ku soconaya oo waddo cad haysta. Ilaa qofkaan waddo khaldan ku socda waxba uma jeedo, waa indhala, waa gab wey, indhihiibu ku soconaya, meesha wejiga ahayd buu ku soconaya. Saasuu Ilahay yidhi: afaman axad yamshi soconaya mukiban isagoo gamboon calaa wajhi wejigiisa u gamboon ahdaa miyaa toosan? Amse man axad miyaa yamshi soconaya miyaa sawiyan isagoo sawigu waxa qofkii oo taagan sida Ilaahay u abuuray u taagan, calaa siraadin sawigu ahaa, calaa siraadin jidna ku dul sugan, siraadkaasoo mustaqiimin toosan, miyaa ahdaa kaa miyaa toosan, jid toosan ku tugan? Labada kee soo midka dambaa toosan wey, waa qofkii muuminka ahaa. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu Alla yidhi. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Allow, huwa macbuudka xaqahi alladii allihi weeye ansha'akum ay awjadakum idin ahaysiiyey oo idin abuuray, wajacala adduunka idinku abuuray wey, arladan korkeeda alla idinku abuuray wey. Ansha'akum ay awjadakum wakhalaqakum, Ilahay baa idin abuuray, idin ahaysiiyey. Wajacala wuxuuna idin yeelay lakum idinka asamca maqal ah wax ku maqashaan, wal absaar aragyaal ah wax ku aragtaan indhihii, wal afidata quluub ah wax ku garataan. Qaliilan waxaa yar, qaliilan maa waxaa yar tashkuruun intaa shukriyeysaan oo aad indhaha kan, maqalkan, dhagaha kan iyo araggan iyo quluubtan wax ku garanaysaan, aad ka mahad celisaan, Ilahay u mahad celisaan, taasaa yar buu Ilahay subxaana wa tacaala. Qul waxaa tidhahdaa mar kale, huwa macbuud xaqa waxaa alladii allihii dara'akum idin abuuray fil ardi arlada idinku firdhiyey. Daraa'adu waxa weeye dunidaa korkeeda waxaa bini aadamka ku fidsan weeye. Dara'akum idinku maaragtay khalaqakum idin maaragtay allihii idin abuuray wey. Dara'akum allihii idin abuuray wey oo idinkuna fidiyey fil ardi dhulka idinku fidiyey, idinku abuuray. Wailayhi Allah intikaa baana tuxsharuuna laydin shirinaya maalinta qiyaame. Maalintana Ilaahay baa, maalinta qiyaamana Ilaahay baa laydin shirinaya, meel kale aadi maysaan wey. Hadeerba isdaba qabta wey. Gaaladii marka waxay odhanayaan, su'aalay marka weydiinayaan nebiga, waxay odhanayaan haddii la yidhi Ilaahay baa laysu shirinayaa oo ilayhi alle intii ka oo keliya tuxsharuuna laydin shirinayaa maalinta qiyaame, waxay leeyihin qiyaamaha laysu shirinaya goormuu dhici doonaa? Yaa waa ku jeesjeesaya. Waxay leeyihin war waxaa la sheegay dad baa Ilaah baa loo tegay, meel baa laysku shirinaya iyo qiyaamaa jirta iyo waxaas goormuu dhici doonaa? Wayaquuluuna waxay odhanayaan buu Ilaahay yidhi, mataa goormuu ahaaday haadal wacdu yaboohaas, war yaboohaas goormuu ahaaday? Yaa wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa goormuu ahaaday haadaa shirintaasi, alwacdu wacdigaasi goormuu ahaaday, yaboohaasi goormuu ahaaday wey. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qul waxaa tidhahdaa Nebi Allow, inama alcilmu cilmi oo la ogaado maalinta laysku qiyaamada la imaanayo, maalintay dhacaysay, waqtigay tahay in la ogaado, cinda Allahi Ilahay agtiisu ahaaday, qof kale ma oga, Ilahay keliya og wey. Nabiga markuu Jibriil weydiiyey wuxuu yidhi mal mas-uulu canha biaclam min asaa'il. Qofka weydiinaya, qofka la weydiinaya uma ka oga. Jibriil iyo Nebi Maxamed midkoodna qiyaamada markay dhacayso ma oga. Laa yujaliiha liwaqtiha ilaa hu, thaqulat fi samaawaati walardi laa ta'tiikum ilaa bakta. Taasoo kale Qur-aanka kusoo maray meelo badan. Saacadda qiyaama Ilahay keliya ka warqabo bis goortay dhacayso. Qul waxaa tirahdaa inamaa in kalema alcilmu cilmi loo yeesho saacadda qiyaama cinda Allahi ilahi agtiisa ahaatay, cid kale agteeda ma ahaanin. Wa inamaa in kalema anigu Nabi Maxamed haddaanahay waxaad tirahdaa ana anigu nadiiru mid digaayaan nadiirkoo mubiinu digidiisu caddahay. Saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala, axad digaayo oo digistiisu caddahay ayaanahay buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Saasuu Alla subxaana wa tacaala. Haddaba way diideen in dadka laysu xashrinayo oo qiyaamada layskeenayo, ayaga kasoo horjeedeen. See wuxuu dhici doonaa tibaa la sheegayaa. Falamaa waqtigii ra'owhu ay cadaabkii arkaan, cadaabkii markay cadaabka Ilaahay arkaan, zulfatan isagoo dhow, cadaabkii oo meel dhow yimi. Naarta Jahanamo markii aakhire la tago cadaabka waa la soo dhaweynayaa, muuminiintana jannada loo soo dhaweynayaa. Wauslifat aljannatu lilmuttaqiin, gaaladana waxaa loo soo dhaweynayaa burisat aljaxiimu lilqaawiin, dadkii dambiilayaashana naarta jahanama loo soo dhaweynaya. Falamaa ra'owhu cadaabkii markay arkaan zulfatan isagoo dhow, sii-ad waa la xumeeyey, saa'aa laga keenay, sii-ad waa la xumeeyey wujuuhu ladiina kuwa wejiyaashooda kafaruu gaaloobay. Hal mara markay arkaan ayaa hal mara naartii markay indhaha ku dhuftaan baa wejiyaashooda wada madoobaanaya, murug wejigaa wada madoo isbedelaya hal mar, murugta ku dhaca dadkaas markii baashi loogu talagalay arkaan ayay hal mar isbedelaya. Waxay ku shabahaan wax islaag ma aha, laakiin qofka markii dil lagu xukumo dunida inagu waxa kale kuma fahmi karno. Qof baa dil lagu xukumaya, hadda meeshii lagu dili lahaabaa loo sii wadaa, qof waa isbedelaya, haddaa nafta laga goynaya. Qof caafimaadkiisa iska qaba haddaa lagu dilaya, so wejigiisu isbedeli maayo taasi ku. Laakiin taas waxa weeye qofka adduunkaana laga kaxayay mooyaane, nimankan masiir baaba'ay bay ku dhiman, arrintooda waa ka culusta.
Falamaa ra'awhu markay cadaabkii arkaan zulfatan isagoo dhow, sii'ad waa la xumeeyey wujuuhu ladiina kuwa wajiyaashooda kafaruu gaaloobay. Wa qiila waxaana loo yidhi haadaa waxaani aad arkaysaan oo la madoobaateen alladii kii weye kuntum aad ahaydeen bihi cadaabkaa taddacuuna kuwii dalbada, taddacuuna ay tadlubuuna kuwii dalbada. Adduunka markay joogeen waxay dhihi jireen Maxamed cadaabku sheegay muu keeno leen la weeye. Allahuma in kaana hada huwa alxaq faamdir calayna xijaarata min asamaa, ilahu cadaabka la sheegay noo keen, noo keen, waaba rabnaaba noo keen. Waatay saa dhahayeen. Waatuu Abujahal lahaa tazaqamu, zaquumada uu sheegaayay iyo waxa kan uu sheegaya xaagbarsha weeye tuu lahaa. Tuu malab soo qaaday wuxuu leeyahay xaagbarshadaa kama duwana Maxamed cadaabku sheegaya. Jees-jeeskii wixii aawe waa la isaga daba yimi wey. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala awalam yarow miyaanay arkayn ila dayri shimbirkii shimbirihii fawqahum korkooda saafaatin xaale ay yihiin kuwa baalasha kala bixinaya, wayaqbidna haddana baalasha isku laabaya. Yacni waa labada sifo duulitaanka shimbiraha, dayraanka, dayraana duyuur, labada sifo ay sameeyaan. Maa yumsikuuna shimbiraha, maa yumsiku ma hayo huna shimbiraha ila allahu, ila araxmaan, alla raxmaan cid kale ma hayso, hawadaa kuma hayso. Inahu ilahay bikulli shayin shay kulliga basiirun, allihii arkaayo wey. Marka ilaahay baa maamulkaa wata, awoodda ilahay bay ka mid tahay. Aman axad, aman waa kuma haadaa kaasi alladii kiyo huwa isaguba jundun ciidan ah lakum idinka idin ciidan ah, jundigaasoo yansurukum idin heliya min duuni raxmaan, alla raxmaana. Ciidankaa isku halaynaysan haddii cadaab ilaahay keeno waa kee wey? Ma jiro wey. In ilkaafiruuna gaaladu ma ahaanin ilaa fii quruunin, kado waxaanay kuma sugna wey. Aman waa kuma haadaa kaasi alladii kiyo yarzuqukum idinka arsaaqa, idin arsaaqaya oo idin siinaya waxa ku noolaataan iyo luqmad, in amsaka hadduu haysto qabsado oo daysto risqahu, ilahay risqiisa hadduu daysto, yaa idin arsaaqaya samada arladan korkeeda? Bal iska badaya laju way madax taageen fii cutuwin cinaad iyo madaxadayg iyo kibir iyo wa nufuurin ka xaqa carab, xaqa laga cararo wey. Cutuwin yaa wakaayi min qaryatin catat can amri rabbiha. Kelimatu cutuwi qur-aanka intaasoo jeer bay kusoo aroortay meelo badan. Afaman yamshi axad, afaman axad yamshi lugaynaya soconaya mukiban isagoo u gamboon calaa wejhi wejigiisa oo wejiga ku soconaya miyaa ahdaa toosan? Amase axad miyaa yamshi soconaya sawiyan isagoo taagan oo quman weeye oo lugihiisa ku taagan calaa siraatin mustaqiimin ji toosanna ku socda, ahdaa markaasaa toosan, kan dambaa toosan, waa kan muuminka horena, kan horena waa gagaalka wey. Qul waxaa tiraa nabi allow huwa macbuudka xaqay alladii alihi weeye ansha'akum idin ahaysiiyey oo idin abuuray oo dhulka idin ahaysiiyey weeye. Wajacala yeelay lakum idinka asamca idin, wajacala lakum idin yeelay asamca maqal wax ku maqashaan, wal absaar aragyaal wax ku aragtaan, iyo walafidata quluub wax ku garataan wey. Qaliilan maa waxaa yar tashkuruun intaad alla u mahad celinaysaan. Qul waxaa tira nabi allow huwa ilaaha macbuudka alladii alihi weeye dara'akum idin abuuray fil ardi dhulka idinku abuuray oo idinku firdhiyey weliba. Wailaha la intikaaba tuxsharuuna laydiin shiray qiyaamada laydiin shirinaya. Wayaquuluuna kuwa mushrikiinta ah waxay dhahayaan gaalada ahaa mataa goormu ahaaday haada arrinkan xashrigaan ama shirkaan qiyaame alwacdu yabahaasi goormu ahaaday, mataa goormu ahaaday haadaa yani shirintaan ama shirkaani alwacdu goormu ahaaday, haadaada iyo wacdiga la kala bedelaya. In kuntum haddaatin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qul waxaa tidhahdaa nebi allow ilaahay keliya tan ka warqaba qiyaamada markay noqonayso, anigu cilmi uma lihi wey. Inama alcilmu cilmigu wuxuu ahaaday qiyaamada iyo xashriga dadka lasoo shirinaya lagu cilmi lahaada cinda allahi ilahay agtiisa. Wainamaa in kalema ana anigu nadiirun axad digayaanahay mubiinu digidiisu caddahay. Falamaa ilahay wuxuu yidhi falamaa ra'awhu cadaabkii markay arkaan ay awal inkiraayeen zulfatan isagoo dhow siyaad waa la xumeeyey wujuuhuladiina kuwa wajiyaashooda kafaruu gaaloobay. Waqiila waxaa loo yidhi haadaa kani alladii kii weye cadaabkii weye kuntum aad bihi cadaabkaa tadacuuna kuwii dalbada alla noo keena la oran jiray aad lahaydeen wey oo aad idinku aad maaragtay u yeeranayseen. Qul ara'aytum in ahlakani Allah. Waxay kaloo aad u jeclaayeen nabiga geeridiisa inuu dhaafo ay ka raaxaystaan, tiibaa halkaa lagu sheegaya. Qul waxaa tidhahdaa nabi allow ara'aytum ka warrama haddaa mushrikiin tihiin in ahlakanii hadduu i halaago allahu ilaahay wamana uu halaago macii ila jira, aniga dadka ila jira ilaahay hadduu na halaago, aniga i halaago dadka ila jirana ilaahay uu halaago oo geeri u keeno, ow raximana ama uu noo naxariisto ayaamana sii nooleeyo inaanu cimrigeena ka dhammaysanayn. Taas waa macne. Ama waxaad tidhahdaa halaagan waaba dadka ummadaha la halaagoo kale. Qul waxaa tihi ara'aytum ka warrama dad yahu mushrikiin tahay in ahlakanii hadduu i halaago allahu ilahay aniga nabi maxamed hadduu halaag ii keeno, geeriba maaha halaag caadiyo, wamana uu halaago macii aniga ila jira oo mase raximana uu noo naxariisto halaag nooga naxariisto, faman kumaa yujiiru badbaadinaya alkaafiriina kuwa gaaloobay min cadaabin aliimin cadaab xanuun badan ayaa ka badbaadinaya. Annaga geeridina geeridayada maxay idiin taraysaa haddaan dhindhimanno iyo haddii ilaahay noo naxariisto aanaan dhindhiman iyo hadduuna halaaga iyo hadduu halaaga naga daayo noo naxariisto, idinka waxba idinkuma tar, mar walba cadaab baa idin sugaaya wey, ilaa waa gaalowday. Qul waxaa tidhahda huwa ilaahay arraxmaan allah huwa allaha macbuudka arraxmaan weeye, aamanaa rumaynay biha allaha raxmaanka ah, wa calayhi allaha keliyaanuna tawakalnaa tala saarnay, cid kale tala saaran mayno. Fasataclamuuna waad ogaan doontaan hadda ka bacdi, yaa ilaahay baa dhahay subxaanahu watacaala, fasataclamuuna waad ogaan doontaan hadda ka bacdi man axadka huwa isaguba fii dalaalin baadinimo ku sugan, dalaalkaasoo mubin iska cad. Labadeena qolo am naxnu am antum, ama idinka ama annaga, qolada dagaalka ku sugan waad ogaan doontaan baadinimada ku sugan. Qul waxaa tidhahdaa nabi allow ara'aytum ka warrama In asbaxa hadduu ahaado maa'ukum biyaha kanaad cabbaysaan qawran kuwa dhulka ku guray, qawran kuwa libdhay way dhulka ku cararay. Qawrku waxa weye markay biyuhu hoos aadaan oo la gaari waayo, biyo dhulka ku guray oo hoos u cararay wey. Qul waxaad araytum ka warrama niman mushrikiin tahay in asbaxa hadduu ahaado maa'ukum biyihiinu qawran kuwa dhulka hoostiisa aaday oo hoos u cararay, daahiman ila alard, faman kumaa ya'tiikum idinla imanaya bimaa'in biyo maciinin isha la arkaayo oo bannaanka yaalla wey, ama maciinin burqanaya ee jaarin soconaya, biyo soconaya, ama biyo dhulka bannaanka usoo baxo la arkayo, la darsanayo oo meel bannaan iska yaalla, yaa idin keenaya wey? Waxa weeye ma jiro axad kalo, Ilaahay baa keenaya la yidhahda, cid kaloo keeni karta ma jirto wey. Qul waxaa tirahdaa araytum ka warrama in ahlakani Allahu, in aniga Nabi Maxamed hadduu Ilaahay halaago, wamana uu halaago macii aniga macayga, hadduu geeri u keenay, geeri baa nala rabtaa, lakin hadduu Ilahay baa geerida noo keena rabteen, oo mase raximana uu noo naxariisto ayaamana sii daayo cimrigeena intaan ka dhamaysanayno, faman kumaa yujiiru badbaadinaya alkaafiriina kuwa gaalada ah min cadaabin alim, cadaab xanuun badan. Idinku gaalatin cadaabka xanuunka badan yaa idinka badbaadinaya? Qul waxaa tirahdaa huwa Ilaahay arraxmaanu, Allah raxmaana weeye, aamanaa rumaynay bihi, Allah raxmaankaabaan rumaynay. Iyagaa waxay odhan jireen wama raxmaanu, wama raxmaanu, ayagaa dhihi jiray. Weligan ma aanaan maqal magaca raxmaan bay odhan jireen, way diidi jireen. Maa nasmacu ilaa raxmaan alyamaama watay dhihi jireenoo ereygaan raxmaanka waa diidi jireen, kelmadaan diidi jireen. Qul waxaa tirahdaa huwa Allah macbuudka arraxmaanu weeye, aamanaa rumaynay bihi allaha raxmaanka, wa calayhi allaha raxmaanka korkiisa keliya aanu tawakalnaa tala saarno, cid kale tala saaran mayno. Fasataclamuuna waad ogaan doontaan buu Alla yidhi man axadkii, ama nebiga hadalkiisa baa laga dhigaya oo qushii yani maaragtay qushii baa weli socota. Fasataclamuuna waad ogaan doontaan man axadka huwa isaguba fii dalaalin mubiin, baadi cad ku sugan, inaa annaga nahaya inaa idinka tihin. Saasuu hadalka aayaddu socotaa. Fasataclamuuna man huwa fii dalaalin mubiin, waad ogaan doontaan saa ku dheh baa liyi nabiga sal alay wasalam. Qul ara'aytum, qul waxaa tirada ara'aytum ka warrama. Nabiga mar walba qul laleeyahay, dheh dheh dheh. Qur-aanka waxyaabaha uu la khaaska yahay bay ka mid tahay in nabiga rasuulka Ilaahay laleeyahay waxaa dheh. Yaa qusha marka waxay kutusaysaa nebiga oo qur-aankii loo laqinayo oo aynu indheheena aan arkayno, laleeyahay sidaa dheh, sidaa dheh laleeyahay. Qul waxaa tira ara'aytum ka warrama mushrikiin haddaad tihiin in asbaxa hadduu ahaado, ama dadkoo dhanba, in asbaxa hadduu ahaado maa'ukum biyihiinu hadday ahaadaan qawran kuwa dhulka ku cararay, faman kumaa yati dhulka aaday wey, hoos u libdhay wey, faman kumaa yaatiikum idinla imanaya bimaa'in biyo maciinin oo muuqanaya isha lagu arkaayo, ama maciinin jaarin dureeraya, yaa idin keenaya wey. Qofka bani aadamka ah indhaha biyaha waxa wey waa noloshii koowaad, cuntada iyo wax oo dhan. Haddana waxaynu soo arnay yaa idin arsaaqaya hadduu risaqada laydinka goosto. Haddana haddii biyaha laydinka goosto ka waran, yaa biyo idin siinaya? Ilaahay baa biyo siin kara, cid kale maya. Wallahu subxana wa tacala aclam.